Kulanka bandhigga iyo kobcinta ganacsatada Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo ay ka soo qayb galeen ganacsato isugu jirta yaryar iyo waaweynba oo iyagu soo bandhigay hal abuur ganacsiyeedkooda kala duwan. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo iyagu daneeya arrimaha ganacsiga. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Salme Cabdiraxmaan Sheekh oo ah mulkiilaha iyo agaasimaha guud ee wargeyska The Somaliland Review oo ah wargeys ka soo baxa magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaana sharaxaad ka bixisay kulankan ay isku yimaadeen ganacsatada kala duwan Salme Cabdiraxmaan Sheekh.
Kulankan Somaliland Review ayaa soo qaban qaabisay, waxaana weeyaan wuxuu yahay kulankii ugu horreeyey kulamo badan oo insha Allah soo wadno. Aanu doonayno sidan oo kale inaanu isugu keenno qeybaha bulshada, marka ha noqdaan ganacsatada, ha noqdaan maxay tahay aqoon-yahanka, ha noqdaan maxay tahay dadka bulshada rayidka caadiga, civil societieska, cid kasta oo markaa dan weyn maxay tahay u haysa qarankeena. Sidaan idinku sheegay, shirarka maxay tahay aanu soo wadnay badan ayuu hordhac u yahay. Waxaana weeyaan shirkani in uu maxay tahay aanu ku baaqnay inaanu isu keenno bulshada ganacsatada reer Somaliland, yar yar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba, tiyo markaa maxay hatay laga naaqashoonayo ama laga wada hadlayo muhiimadda ay leedahay ganacsiga dalkani inay markaa isu yimaadaan, wada sheekaystaan, wada doodaan halkii maxay hatay suurtagalka ay tahay, iyagoo markaa maxay hatay markasta ka duulaya sidii danta qaranka loo horumarin lahaa, sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa iyo sidii iyagu ay u noqon lahaayeen dad kala faa'iidaysta oo wax soo saarkooda uu farabato. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa sponsorska iyaga oo ay ugu horeeyaan Hass Petroleum, Damal Hotel, Holland Dairy, Dahabshiil Bank iyo Habco. Dadkani waa dadka noo suurtageliyey runtii inaanu maanta isugu kin yeedhno, warbaahinta soo casino, aanu wax alaaliyo wixii kale maxay tahay kulankani uu idiin fidinayo aanu idiin samayno.
Furitaanka munaasabadda kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo iyagu dhiirigelin u soo jeediyey ganacsatada ku howlan inay kobciyaan hal abuur ganacsiyeedkooda kala duwan.
Waxa weeye waxyaalaha access to finance ama inay dadku helaan dee ganacsatada yaryar haddii aanay heli karaynin maalgelin ama capital iyo dee ay businesska ku wadaan, dee waxaa laga yaabaa inaanay iyaga laftirkooda aanay korayn ama ay kobcayn. Laakiin sidii hore loo sheegay, waxaa la yidhi dadkeenu innovation baa inaga maqan. Waxaana inaga maqan waxa ugu weyn aanu aan arkaa waa wax wada lahaansho. Innaga qof walba intiisa yar buu la cararaya. War haddii la isku dardarsado wax corporation weyn baa la samayn karaya. Bal imanka ka soo qaad haddii aynu maanta Somaliland aynu isku keenno 4,000 oo qof oo mid walba oo $10,000 bixiyo, waxa weeyaan $4 milyan. $4 milyan waxaa lagu bilaabi karayaa company yar oo small maaragtay oo small medium enterprise ah oo shaqaaleeya ilaa 100 qof in ku dhow oo family.
Ganacsatadii kala duwaneed ee kulankaasi ka soo qayb gashay ayaa soo dhoweeyey bandhigan loo qabtay ganacsigooda kala duwan, islamarkaana tilmaamay inay iyagu iska dhex faa'iidaysteen aqoon iyo waayo aragnimo kala duwan.
Ma jiro shaqaale khibraddii leh, ma jiro ingredientka doonaysayo inaad heshid, ma jiro hadday wax kaa jabaan. Waxay noqotay wax walba inaad adigu qabatid ood samaysid. Base taasi igama dhigin frustrated, igama dhigin laana waxaan doonayay inaan socdo ilaa inta ugu dambeysa.
Gabagabadii waxaa kulankan soo afmeeray agaasimaha guud ee Baanka Somaliland, Axmed Xasan Carwo.
Qof waliba siduu lacag u samayn lahaa ayuunbaa laga shaqeeyaa. Dadkanoo maaragtay waxay ku mashquulaan uun dhaqaale dhis iyo qof waliba naftiisa inuu dhiso. Tartan baa la galaa, dad badan oo ganacsi ayaa soo baxa. Tujaarta imanka dadka uma xidhno meella, oo haddaad eegto raggan taariikhdooda dib u eegto, muddo yaroo gaaban bay dhammaantood ragga culus ay ku noqdeen ganacsato waaweyn. Waana ganacsi furan oo suuq furan weeyi. Laakiin waxaa jira carqalado badan baa jiro xaggii ah capacity-gii ay lahaayeen institutionskii dowladdu inayna la dhismin. Taasina waxa weeye meel kastoo burburta waa meel dabeecad ay leedahay. Innagana waxay naga maqan ugu weyn waxa weeye inaanu caalamkii ka mid noqono.
Oo central bank ahaan aanu ka member ka ahaano central bankska adduunyada. Kaasoo dhan ba waxay naga hortaagan waynu garanaynaa, laakiin inaynu dadaallo oo aynu dhisno nidaamkeenna iyo shuruucdeenna